Caloolxumada igu sii haysa waa sawir la'aan iyo aabba la'aan. Dhib bay igu haysaa wallaahi.
Maxamed Cali Cartan baa la yidhahdaa ninkaas, anna Sahal Cali Cartan baa la yidhahdaa, Sahal Cali Cartan. Waxaa igu dambeysay dhakhtarka Kuala Lumpur.
Aabbahay waxaa la odhan jiray Maxamuud Cali Cartan, wuxuu ku magac dheeraa Caddeysay. Maxay tahay, muddada intaa leeg buu iminka maqan yahay.
Halkan waxaan ku duubayaa codsi aan Soomaali iyo wixii islaamaba ka codsanayo nin amaday oo aan weynay oo meesha Malaysia la yidhaahdo cid ugu dambeysay. Waxaan codsanayaa oo dadka islaamka iyo Soomaalidaba ka codsanayaa in ninkaa wixii arka iyo wixii maqlay ay adreeska aanu sheegi doono kusoo hagaajiyaan, insha Allahu kariim. Ilaahay ha ka jitaay baryo wixii arkay noo soo sheega ninkaas, Ilaahay jitaay badan ha ka siiyo. Maxamed Cali Cartan baa la yidhahdaa ninkaas, anna Sahal Cali Cartan baa la yidhahdaa, Sahal Cali Cartan. Waxaan rajaynayaa inaan magaalada Hargeysa jooga haddana aan joognaa, isaga iyo aniga iyo inaan dhalay iyo walaashay. Dhowr sannadood oo wax badan gaadhayaa buu maqnaa. Xanuun buu qabay ninkaasi oo wuu xanuunsanayadoo macnawiyan wuu xanuunsanayay xagga jidhka iyo xagga maskaxdaba. Waxaa igu dambeysay dhakhtarka Kuala Lumpur, Bakara ee Kuala Lumpur yaa cid ugu dambeysay, agtiisa ayaa ugu dambeysay cid aragta dhowr sannadood oo ilaa 7 sannadood ilaa 6 sannadood gaadhaysa yuu maqnaa ninkaasi. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ee Soomaaliyeed ama muslimkaba, hadday ninkaa arkaan inay noo soo sheegaan. Telefoonkayguna waxa weeye 4162529. Wixii kale wararna waa idinla soo socodsiin doonaa.
Waxa weeyaan, maxay tahay, aabbahay wuxuu ku noo waxaan imika uu maqan yahay 2011-kii, muddo ah, maxay ahayd dee adigu ilaa adigu dhowr iyo toban sano adigu maan arkin. Markii aragtidiisa igu dambeysay bay ahayd. Marka waxaa maxay ahayd, wuxuu ku jiray dhakhtarka caasimadda dowladda, ma garan karo wallaahi dhakhtarkaas, laakiinse adeer baa geeyey. Waxba ka garan maayo adeer iminka oo waxba kama xasuusto. Marka waxaan rajaynayaa youtuberada Malaysia anigu ayaan leeyahay ii raadiya aabbahay. Aabbahay waxaa la odhan jiray Maxamuud Cali Cartan, wuxuu ku magac dheeraa Caddeysay. Maxay tahay, muddada intaa leeg buu iminka maqan yahay, balse waxaanu baafin kari weynay oo aanu ku baafin kari weynay sawir la'aan. Sawirkiisa oo maxay ahayd, sawirkiisa oo iminka aan lahayn ayaanu ku baafin kari weynay sawirkiisa. Waqtigaasna anagu kulley sawirka maan reeban markii aabbahay, laakiin iminka waxaan jeclahay in maxay ahayd dee sawir aan ka hayaana ma jirto. Marka hadda caloolxumada igu sii haysaba taas, aniga caloolxumada igu sii haysa waa sawir la'aan iyo aabba la'aan. Dhib bay igu haysaa wallaahi. Ilaahay baa ku shaqeele, laakiinse waan dareemayaa adeer.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.